Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Ku soo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mida beelihii ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo eedeyn culus u jeediyey dowlad goboleedka Puntland iyo xiisad dagaal oo ka taagan magaaladaasi. Madaxweyne Waare oo arrin yaab leh ka sheegay canshuurta Muqdisho iyo khudbadiisa oo noqotay tii ugu xiisaha badneed khudbadaha laga jeediyey shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Wiilal dhallinyaro ah iyo dad shacaba oo kale oo ku geeriyooday mootobajaaj shil ku gashay degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya shilkaasi. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya mid ka mid ilaaladiisana waxa uu dil u geystay wiil rayid ah oo Muqdisho ku sugnaa. Xog ku saabsan arrintaas ayaad sidoo kale daawan doontaan. Xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay safarka danjiraha Shiinaha uu ku tegaya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Khudbadaha ay madaxda dowlad goboleedyada ka jeediyeen shirka Dhuusamareeb iyo hadalhayn culus oo ka dhalata qaar ka mid a khudbadahaasi ayaa sidoo kale daawan doontaa saaxiibayaal. Madaxweyne Saciidanina waxa uu shaaca ka dhigay nuuca doorasho ee wakhtigan dalka ka qabsoomi karta. Akhbaaraadka dibadda ee warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ruux toorrey ku hubeysan oo dad shacaba ku dilay dalka Burkina Faso. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad janaalkeena ku cusubtaha, fadlan nagu soo biir, sabskrayb saar, laag dheh, share la wadaag saaxiibada. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilowna mid ka mid a beelihii ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa eedeyn culus u jeediyey dowlad goboleedka Puntland, iyadoo xiisad dagaal haatan ay kasoo cusbaanaanayso magaaladaasi, kadib markii dagaal culus uu habeennimadii xalay iyo maantaba waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku dhex maray ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland iyo koox la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha. Ayaa waxaa si adag dagaalkaasi uga hadlay odayaasha mid ka mid a beelihii ku dagaalamayay halkaasi. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Leelkase oo shir jiraad ku qabtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in iska hor imaadka ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo uu ahaa mid lagu beegsada dad rayida oo beeshooda ka soo jeeda, islamar ahaantana dadka ku dhintay ay u badnaayeen culimo. Waxaa hortagnay oo aan hortaaganahay dadkanii dhibaatadu gaartay si aan u dhowrno dunida. Dadka reer Mudugna waxa ay tahay wax kale oo dantooda aan loo dayeyn. Waxaan nahay beesha Leelkase. Waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland iyo cid kaste oo danaynaysa nabadda iyo sidoo kale in falkii xalay dhacay oo kale uusan soo laaban. Intaasi ahayd mid lagu gumaaday dadkeena, ayaa lagu yidhi, islamarkaana uu yidhi mid ka mid a waxgaradka ka soo jeeda beesha Leelkase. Xaafadda Garsoor ciidamada Puntland ka tirsanaa weerar ayay ku soo qaadeen dadkii deganaa oo dhan. Maandooriye ayaa lagu magacaabay, waxaana lagu burburiyey guryihii iyo dadkii deganaa halkaasi. Markaasba la leeyahay maandooriye ayaa laga hortegay, sidaa loo dhigay warka ma ahan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mid ka mid a odayaashii warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay beeniyeen in kooxa khamriga ka ganacsada ay ku jireen xaafadda la weeraray, iyaga oo xusay in dadka iska horimaadka xalayta ku dhintay ay ahaayeen culimo iyo aqoon-yahano xaafadda deganaa. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in ay nabadda ka shaqeeyaan oo aysan doonayn in dib dambe uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Saaxiibayaal, markana waxaan u duulaynaa shirka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ka soconaya iyo khudbadaha kala duwan ee laga jeedinayo shirkaasi. Waxaa ka daafurmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug shirka ay ku madlan yihiin shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo martigelinaya shirka dowlad goboleedyada oo furay shirka ayaa mahadcelin kadib waxaa inta ka soo qayb gashay iyo inta gacanta ka geysataba u jeediyey mahadcelin, isagoo intaa raaciyey in uu yahay mid wadatashi ah una mahad celiyo Soomaalida iyo beesha inteeda kale. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhankiisa sheegay in shirkan uu yahay wadatashi oo xogo lagu soo saarayo islamarkaana dib loogu dhisayo dalka. Waxuu madaxweynaha Galmudug uga mahad celiyey soo dhoweynta, isaga oo sheegay dad la dhisay ayaa jooga oo awood u yeeshay in ay maareeyaan arrimaha muhiimka, ayuu hadalkiisa ku daray. Shirka waxa uu ka yidhi: waxaan sheegayaa sida aan raalli uga nahay kasoo qaybgalka oo inay ka soo baxaan wax shacabka raalli ka yihiin ayaan rajaynaynaa. Marka uu ka hadlaya federaalka waxa uu yidhi: federaalku ma aha wax dadka kala geynaya amaba horumarkiisa, waa shaqada la kala qaybsaday, kala qaybsanaantuna dhib ma keenta, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlay furitaanka shirka, ayaa mahadcelin ka sakow waxa uu sheegay in shirka looga hadlayo arrimaha amni, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashada Iyo midda marxaladda kala guurka ah, taasi oo looga gudbi lahaa oo ah arrin la isku afgarto oo mustaqbalka dalka looga arrinsado. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbalandna dhankiisa waxauu khudbadiisa ku tilmaamay in guddiga doorashooyinka dhismihiisa iyo ka horba laga hadlayo qof iyo doorasho, haddii la gaari waayana aan loo fadhiisan doonin oo horey loo socdo. Maxamed Cabdi Waare ugu dambe dhankiisa waxa uu goobta ka hadlay, waxauna ka sheegay dastuurka, isaga oo soo sheegay in uu yahay shay ka dhashay colaad iyo kala shakiga dalka ka dhacay, isaga oo intaa raaciyey in ay tahay in il naxariis iyo wanaag ah lagu fiiriyo arrimaha dastuurka ee muddaba dooda dhaliyey. Inta aanan ka bixin dooda iyo qodobka uu jeediyey Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu ka hadlay arrinta canshuuraha Muqdisho, isaga oo qodob yaablana taabtay, taasi oo ka dhigtay khudbaddii ugu xiisaha badneed guud ahaanba shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa khudbad xiisale ka jeediyey furitaanka shirka wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada uga soconaya magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo khudbadiisa ay ka duwanaayeen madaxda kale ayaa uga hadlay arrimaha doorashooyinka, doorka Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Waare ayaa ka hadlay arrinta gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in maqaamka caasimadda iyo matalaadaba saacadan ugu dambeeya ee xilliga kala guurka ah in laga hadlo ay tahay nasiib darro, isaga oo sheegay in Al-Shabaab, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadirba sanadkiiba ay canshuur $1 bilyan ah ay ka qaataan degata magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waare waxa uu sheegay in canshuurta intaas la eg aan wax muuqa loogu qabin magaalada Muqdisho, xilli ay la daaladhacaysa amni darro, iyada oo mararka qaarna martigelisa qaraxyo dad badan ay ku dhintaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in shacabka Muqdisho ay culeysyo dhan walba haysato, balse aysan Soomaalida ka go'i karin, laakiin buu yidhi laga filan karo in ay yidhaahdaan 60 sano ayaa caasimad ahayn ee hanagala bedelo. Khudbadiisa ayaana ka dhigtay tii ugu xiisaha badneed guud ahaanba shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Galmudug. Markan waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, khasaaraha ka dhashay shil ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu yaraan laba ruux oo shacab ahaa ayaa ku dhintay shil ka dhacay xaafadda Caymiska, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shilka ayaa yimid ka gadaal markii ay isku dhaceen mootobajaaj iyo gaadiid kale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Gaariga mootada dulmara ayaa la sheegay inuu ahaa nuuca raaxda, waxaana darawalkii waday soo gaaray dhaawac fudud. Labada ruux ee geeriyoota ayaa saarnaa mootada, waxaana la sheegay in meydkooda ciidamo ka tirsan dowladda ay goobta ka qaadeen. Tani waxay qayb ka noqonaysaa dhibaatada iyo waxyeeleynta joogtada ah ee shacabka ay kala kulmaan waqtiyada ay saaran yihiin mootooyinka, maadaama ay inta badan khibrad aysan lahayn darawalinta mootooyinka kaxeeya, islamar haatana ku kaxeeya xawaaro sare. Warka iyaga Rajo Qaran TV qiibihiisa dhexe ayaa daawanaysaa, saaxiibada aynu jecel nahayo. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ilaaladiisa ayaa toogta mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ilaalo u ahaa mid ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ayaa Muqdisho ku dilay qof shacaba. Maxamed Cabdiqaadir oo ka tirsanaa shaqaalaha maqaayadda Zaytuuni ee magaalada Muqdisho kuna taala agaarka Trebiano ayaa waxaa lagu dilay halkaasi. Dilka Maxamed ayaa yimid kadib markii ay ka shakiyeen gaariga uu wata ciidamo la sheegay inay ilaalo u ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji. Dad goobjoogayaal waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ciidankii dilka geystay ay goobta ka baxsadeen. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weliba wax faahfaahina kama aysan bixin dilka Maxamed Cabdiqaadir oo ka tirsanaa shaqaalaha maqaayadda Zayduuni loogu geystay Muqdisho. Tani ayaa muujinaysa heerka cadaalad darre ee dalka ka jirta marka wasiirka cadaaladda ilaaladiisu ay rayid ku toogtaan gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Saaxiibada aynu jecelnahay, weli warka Rajo Qaran ayaa daawanaysaan. Markan haddii aynu eegnana, xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay safarka uu danjiraha Shiinaha ku tagaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay safar la filayo in danjiraha dalka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambasador Qin Jen, uu ku tagaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Safarka danjiraha Somaliland ayaa daba socda xiriirka heshiiska cusub ee kala saaxiideen Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo dowladda Shiinuhu ay aada uga carootay. Shiinaha ayaa si adag uga hor yimid xiriirka labadaasi dhinac, isaga oo ku tilmaamay in wax aan la aqbali karin ay tahay, islamarkaana xadgudub ku ah jamhuuriyadda dadka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon oo arrinkaasi ka hadla waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan safarkaasi, isagoona xusay in wax saameyn ah uusan ku yeelan doonin xiriirka cusub ee Taiwan. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in markii ugu horreysay aysan ahayn ee Qin Jen uu safar ku taga Hargeysa, balse uu marar hore booqasho ku tegay. Faratoon wuxuu ka dhawaajiyey in danjiruhu uusan ilaa iyo haatan la soo samayn xiriir toosa oo ku aadan safiirka, sida uu markii horeba safaradiisa ula soo soconsiin jiray, maadaama midaasi oo la filayo inay ka dhalata xiisada uu ku tagaya Hargeysa. Ambasador Qin Jen ayaa kulamo la Yeeshan doona madaxda ugu sarreysa Somaliland, gaar ahaana Madaxweyne Muuse Biixi, oo uu kala hadli doono mowqifkiisa ku aadan arrinta Taiwan, sida ay warbaahintu xogaha ku helayso. Xiriirka iyo heshiiska cusub ee Somaliland iyo Taiwan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxaa sidoo kale sheegis mudan in uu Qin Jian, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, toddobaadii ka hor, isaga oo kala hadlay arrimahan. Qaybaha ugu dambeeya ee qodobada Soomaalida ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Markaan haddii eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka dhigay nuuca doorasho ee wakhtigan dalka ka qabsoomi karta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa noqday madaxweynihii labaad ee khudbad ka jeediyey shirka wadatashiga dowladda goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo xubno ka tirsan maamuladooda ayaa isugu tegay Dhuusamareeb, halkaas oo la filaya in lagu go'aamin doono arrimaha siyaasadeed ee dalka. Khudbadda uu jeediyey ayuu ku yidhi: "Nidaamka federaalku waa maslaxo guud, waa sababta aan halkan u fadhino maanta. Nidaamku maahan wax kala goynaya ummadda Soomaaliyeed, laakiin waa mid isku keenaya." Waxaa sidoo kale dowladda dhexe ugu baaqay in aan shaki iyo walaac laga muujin. "Shirkan aan u fadhino waa shaqo ay u qabanayno madaxda dowladda federaalka, waa dowladihii aad madaxda u haydeen, waxayna ka hadlayaan waxyaabo ay rabaan inay idiin fududeeyaan. Waxaan ku rajo weynahay doorasho wakhtigeeda ku dhacda, kuna dhacda si nabad ah, natiijo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo, dalka ka gudbo marxaladda labaad. Doorasho qof iyo coda waa mid qurux badan, waan gaari doonnaa. Aan samayno wixii aan ka badin weyno, kana tashanno. Wax aad haysato waa in la ammaansadaa haddiiba wax aan awoodno," ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Khudbadiisa ayaa aad uga sharcaneed khudbadihii looga bartay inuu ka jeediyo magaalooyinka Garowe iyo kuwa kale ee dowlad goboleedkaas inta uu ku sugan yahay. Soomaalida ayaa daawateen warka Rajo Qaran TV, saaxiibayaal. Dibaddana waxaa ugu waaweyn: ruux toorrey ku hubaysan ayaa dad rayida ku tooreeyay waddo ka tirsan magaalada caasimadda waa dalka Burkina Faso. Ruuxan toorreyda ku hubaysnaa ayaa dadka la dhex galay, isaga oo muuqaalo lasoo duuba ay muujinayeen dad badan oo dhiig ka qubanaya, islamarkaana ku ordaya hareeraha waddooyinka. Waxaa sidoo kale uu isku dayay in uu tareenka la koro isaga oo dadka ku toorey lahaa, balse ciidamada ayaa ka hortegay. Ruuxan waxaa goor dambe la ogaaday in maskaxiyan uu ahaa qof ka dhiman, hase ahaatee ciidamada ayaa weli baaritaano dheeraada ku samaynaya. Qodobkaasi dibadda waxaa u dambeeyey guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaro aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe saar, like, share, la wadaag saaxiibada. Tan iyo kulan dambena nabaadiino, tan iyo kulan dambena nabaadiino.